Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkan gaarka. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya dagaal maanta oo Khamiisa dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxda argixisada ee Daacish, ayadoona ciidamada difaaca Puntland ka qabsadeen kooxdaas saldhigyo iyo sidoo kale deegaano aad u tiro badan. Haddaba waa intee saldhigyadaas kooxda laga qabsaday, iyo sidoo kale Puntland oo soo bandhigtay tiro meydad oo aad u tiro badan, waa intee xogaha rasmiga ee meydadkaas? Haddaba barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa qodobkaasi, soo dhowaada. Waa habeenimo ay baxayso Khamiis, Jimcana soo geliyo, taariikhduna ay tilmaamayso 20-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba saaxiibayaal, ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta oo Khamiisa sameeyey howlgallo aada u waaweyn oo ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan saldhigyo ay fadhiyeen kooxdan argixisada ee Daacish. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa gebi ahaanba kooxdan kala wareegay ama kala saaray aagag muhiima oo ay ka mid yihiin deegaanada loo yaqaana Qurac iyo sidoo kale Damdamaale, siday sheegtay dowladdu. Haddaba deegaanadan ee lagu magacaabo Qurac iyo Damdamaale ayaa ku yaala aagga Togo Jeceel, oo ah aag aada u weyn oo ay ku leeyihiin saldhigyo aad u tiro badan kooxda argixisada ee Daacish. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Qurac iyo Damdamaale, kadib markii ay jebiyeen dagaalamayaasha kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo halkaas ku lahaa saldhigyo ciidan. Haddaba taliska guud ee ciidamada Puntland, gaar ahaan taliska howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, ayaa ka warbixiyay howlgalkaas, asigoo soo bandhigay meydadka ajaanib ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish ama loo yaqaano ISIS, kuwaasoo lagu dilay howlgalkii maanta ka dhacay deegaanada Qurac iyo Damdamaale. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay kaabiga ku hayaan godadkii ugu dambeeyey ee kooxdan argixisada ee Daacish ay ku go'doonsan yihiin ee deegaanada dhaca Toga Jeceel, halkaasoo awoodooda ay isugu geeyeen. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa gebi ahaanba ku dhow inay soo afjaraan kooxdan firxadkeedu ay ku hadhay aagag kooban oo kamid ah buuraleyda Calmiskaad, ayadoona ciidamadu maanta ay halkaas ka sameeyeen, sidaan warbixinteena ku sheegnaba, howlgallo aada u waaweyn oo ay kaga sifeeyeen kooxda argixisada ee Daacish. Meydadka ayaa waran, ayadoona meydadka lasoo bandhigayo ama xogihii ugu dambeeyay meydadkaasna ay sheegayaan in maanta halkaas lagu dilay in ka badan 21 xubnood oo kamid ah kooxdan argixisada ee Daacish, kuwaasoo u badan kooxo ajaanib ah. Haddaba kooxdan ayaa u muuqata koox gobolkeedu dhacay, ayadoona ay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ama xaaladdu maalmihii u dambeeyey ahayd mid degan, ayadoona la sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay dejinayeen taatikooyin lagu soo afjarayo ama khariirad lagu soo afjarayo kooxdan gobolkeedu ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Haddaba Puntland ayaa hadda sameynaysa howlgallo ay ka wada gudaha iyo sidoo kale magaalooyinka, ayadoona magaalooyinka ay dowladuna soo sheegtay ama dowladdu ay soo saartay bayaan ay ku cadeynayso in koox ajaaniba ama qof walba oo ajaaniba uusan soo geli karin deegaanada Puntland asagoo aan wadan sifo sharciga aan kusoo geli jirin, ayadoo dowladduna ay sheegtay inay soo saarayso dhowaanba ruqsad dalgala oo Puntland ay kusoo gelayaan qof walba oo ajanabi ah, ayadoona dowladdu ay xakameysayba in kooxaha ajaanibta oo ay inta badan kusoo daba dhuntaan kooxaha argixisada ee Daacish ay dalka iskaga soo geli jireen sifa aan sharci lahayn. Buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland ayaa waxaa ka socda howlgal ay fulinayaan shacabka iyo ciidamada difaaca Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeysayna hore usoo sheegnaba, ciidamada difaaca Puntland ayaa deegaanadaas ay ka mid yihiin Quraac iyo sidoo kale Damdamaale kala wareegay maanta ciidamada kooxdan argixisada ee Daacish. Meydad aad u tiro badan ayaa daadsan buuraleyda Calmiskaad, kuwaan oo ah kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba saaxiib ee wararkii ugu dambeeyay ayaa intaas tilmaamaya. Wixii warar oo kale oo kasoo baxa taliska guud ee howlgalka ciribtirka Puntland iyo sidoo kale akhbaaraad kale caalamka halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibka kale u gaaro.